Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dood saraaxad leh waxa ay ka yeesheen hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasoo hore ay usoo malmariyeen xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane ayaa warbixinta inoo eegaya.
Yaa ogol? Dhiga gacanta. Yaa diiday? Ma jirto. Yaa ka aamusay?
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid a kulamadoodii caadiga ahaa. Kulankan oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, ayaa waxaa soo xaadiray 31 senatar oo ka tirsan aqalka sare. Ajandayaasha kulanka maanta ayaa kala ahaa akhrinta saddexaad ee xeer-hoosaadka aqalka sare iyo akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xildhibaanada ayaa ugu horeyn habgacantaaga ku ansixiyey ajandaha kulanka maanta.
Inta ogol gacanta ha taagto, hala tiriyo. Dejiya. Yaa diiday? Ma leh. Yaa ka aamusay? Ma leh. Ajantu waa ansax. Waad mahadsantihin, aad baad mahadsantihin.
Guddoomiyaha guddiga xeer-hoosaadka aqalka sare ayaa senatarada aqalka sare u jeediyey wax ka beddelka ay ku sameeyeen xeer-hoosaadka kadib doodii senatarada ay ka keeneen 14-kii bishan akhrinta labaad ee xeer-hoosaadka aqalka sare.
Qodobkan oo xasaanadka qaadista oo senatarka ah, xasaanadka qaadista senatarka goormee imaaneysaa? Waa markii ay maxkamad soo codsato in xasaanada laga qaado senatarku. Qodobka marka Dube wuxuu senatar Dube hadda ma jooga umalaynaa, wuxuu u jeediyey senatarka in qodobkaas golaha laga qaadi karo xasaanada ma ahayn.
Intaasi kadib senatarada aqalka sare ayaa hab gacantaaga ku ansixiyey xeer-hoosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo doodo badan soo maray, sida uu natiijada ku dhawaaqayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka.
Cod baynu gelinaynaa. Haya, yaa ogol? Dhiga gacanta. Yaa diiday? Ma jirto. Yaa ka aamusay? Haye, natiijada keen, natiijada keen. Wax diiday ma jiraan, wax ka aamusayna ma jiraan. 28 senatar baa gacanta u taagtay, sidaasuu ansax ku yahay. Waad mahadsantihiin.
Senatar Bilaal waxa uu ka mid yahay guddiga xeer-hoosaadka aqalka sare. Senatarada ayuu uga mahadceliyey ansixinta xeer-hoosaadka aqalka sare.
Guddiga xeerhoosaadka ee anshaxaya xasaanadda horta aad buu inaga mahad celinayaa ansixidaad ansixiseen iyo sanataradii badnaa ee caawimaadda badan naga siiyey wakhtiga badan, iyadoo juhdi badan la soo geliyey baalkan uu soo noqnoqday. Sanataradiina caawimey marraa waaxid 1 iyo 2 iyo 3 laguma koobi karo, way badnaayeen, nin kastaba gacan buu ka geystay. Aad iyo aad baan sharaf inagu soonaya, waan mahadsantihiin. Waxaase kaloo nii sheegayna guddiga xeerhoosaadka, maanta haddii la ansixiyey xeerhoosaadkii intaa uu juhdiga loo maray, in meel la dhiga looma baahnee, in lagu dul shaqeeyo oo uu hirgalo ayaa loo yaan naga codsanaynaa.
Senatarada ayaa u gudagalay ajandaha labaad ee maanta oo ahaa akhrinta labaad hindis sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana senatarada u akhriyey guddoomiyaha guddiga amniga ee aqalka sare, Aadan Cabdinaasir.
Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda aqalka sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay uguna dooday hindi sharciyeedka si waafaqsan habraaca ku xusan farqadda labaad ee qodobkiisa 45aad ee xeer hoosaadka golaha aqalka sare.
Senatarada aqalka sare ayaa si weyn uga dooday hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo senatare qaar ay muran badan ka keeneen.
Waxaan jeclahay in layska akhriyo hay-addan. Aniga dadkoo dhan aan u hadlaa, gaar ahaan gobolkan looma ooyaanka aan haddana u hadlaa. Ha la hubiyo hay-addan, hana yimaado ninka agaasimahana ka ah.
Waxaa ku qoran inay xafiisyo ka furanayso hay-adda nabad sugidda qaranku, inay xafiisyo ka furanayso kuwaasoo ay hoggaamin doonaan hoggaamo, dad hoggaamo ah mas'uuliyaddaas leh. Arrinkaa waxaan u malaynayaa inayan sisteemka hadda aynu qaadanno, aynu ku dhaqmayno, inayan iswaafaqaynin.
Qodobka 21aad totally wuuba qaldan yahay isagu, siduu u qoran yahay o dhan baaba qaldan. Waxaa sheegaya ciwaankiisa anshaxa iyo mabaad xubnaha hay'adda. Marka xeerkaasi inuu golaha shacabka ka soo gudbo isagoo sidaasa, runtii golaha shacabka ay ku yarataan malaynaya qalad. Waxaan laba fahmayn bay soo ansixiyeen.
Uu ku jiro qodobo. Horta sharci kasta haddii aan hal faqro ka mida taabanno oon wax ka bedel yar ku samayno, waxaa dib ugu laabanayaa golihii shacabka. Kadibna golihii shacabka intii uu maroo kale u marayaa. Hadday dee wixii anagu aan ka bedelnay inay nagu raacaan, xaq bay u leeyihiin.
Hore waxaa waay ilaalinta sirta qaranka. Ilaalinta sirta qaranka waa wax muhiim ah. Bar hadda waxaa moodaa Soomaali markaan joogno, qofka markuu nabad sugid u shaqeeyo way ku faanaan. Adduunka kaleeto qof nabad sugid u shaqeeyo maba garan kartidbo. Waayo anigaa noqon karaa oo aqalka kula fadhiyo, qof oo baadiyo geel raacaya noqon karaa, ma garan kartid. Laakiin Soomaali hadda waxaa u moodaa dadkeena nabad sugidda ka shaqeeya inay ku faanaan ama gabdhaha ayba ku shukaansadaan nabad sugidaan u shaqeeya. So they need inay loo sameeyo capacity building.
Kulankan ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde.
Waxaan rabnaa inay qaataan commentiska guddidu, arrinta saddexaadna ay soo gudbin doonaan insha Allah. Taas waa taa. Waxaa inoo yaalla aan suganaa xeerkii korontada, sharciyeedkii korontada oo isagana aan filayno malaa inay berri keeni doonaan, soo maaha? Guddida khayraadka, guddidii waxaa iina jira xeer kale oo ahaa sharciyeed kale oo ahaa cunaqabateynta maaliyadda, isagana waa sugaynaa. Marka waxaan jecel lahay golaha intuu xidhmi lahaa wax yar baa ka hadhay, dhowr iyo 20 casho oo jimcayaal ku jiraan. Marka waxaan jecel lahay berri inaan xeerkaa isugu nimaadno haddii la idhaaho guddida difaaca iyo difaacuna ay commentska kusoo daraan. Shirkuna waa xilan yahay. Aad iyo aad baa mahadsan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta aqalka, Muqdisho.